Shirkadda Apple problem ee iyada abuurtay ayay xalkiisa ka sameynaysaa lacag gaaraysa 14 bilyan oo dollar. Intaa u guda gelin muuqaalka, haddaan ku cusubtaan ugu soo biir, sidoo kale muuqaalkan like saar, Facebook pagekeena follow soo leh. Aad iyo aad u mahadsantahay. 7da Sebtembar 2016kii shirkadda Apple waxay soo saartay moobilkeeda iPhone 7, kaasoo ah iPhonekii ugu horeeyey aanan lahayn wax earphone jack ah ama aanan ku shaqaynayn dhagaha xarigga ah. Waana problemka ee shirkadda Apple ay abuurtay si ay lacag uga sameyso. 27 daqiiq kadib markii ay shaaciyeen moobilka, waxay soo bandhigeen wax soo saar cusub, kaasoo ah AirPods, taasoona noqotay xalka problemka ay abuureen. Soo saarista shirkadda Apple ee soo saartay AirPodska waxay abuurtay tartan cusub, kaasoo u dhexeeya shirkadaha soo saara agabka tiknoolajiyadda. Muddo kadib shirkadda Google waxay soo saartay AirPods la dhaho Google Pixel Buds. Sidoo kale shirkadaha tartanka kusoo biira waxaa ka mid ah OnePlus, Huawei iyo Microsoft. Shirkad walba waxay isku dayeysaa inay soo saarto AirPods, taasoona problem ay iyaga abuureen, xalkeedana ay ka sameynayaan lacag badan. 7 sano kadib shirkadda Apple productgeeda AirPodska lacagta kasoo gasho waxay ka badan tahay lacagta ay sameeyaan shirkadahan. Shirkadda ugu horeysa ee lacagta AirPods ka badanta waxay noqonaysaa shirkadda X ama Twitter. Shirkadda labaadna waxay noqonaysaa Shopify. Shirkadda saddexaad waxay noqonaysaa DoorDash. Shirkadda afraadna waxay noqonaysaa Airbnb. Shirkadda shanaadna waxay noqonaysaa eBay. Shirkadda lixaadna waxay noqonaysaa Spotify. Shirkadda toddobaad ee lacagta AirPods ka badan tahayna waxay noqonaysaa Intuit. Muuqaalkan waxaan ka baranaynaa haddii aad rabtid inaad ganacsi aad samaysid inaad u baahanta laba shay keliya. Shay ugu horeeya u baahanta waxaa waye inaad raadisid problem jira, saasna xalkiisa uga samaysid lacag. Midda labaad u baahantan waxay noqonaysaa inaad problem abuurtid, kadibna saasaa lacag uga samaysid. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, channelkana subscribe saar, Facebook pagekana follow soo dheh. Aad iyo aad u mahadsan tahay.